Dadka maanta uu khatarta geliyey, dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeeyo, Banaadir nooga dhig ama filla qabiil nooga dhig, wixii aad doontid ka dhiga. Waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kaamaramaanadaha oo idinka lamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhac u ahaa ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan ninka abwaan oo gabyaha hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga heelisay qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkaan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinaysee, laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waa. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yeela Villa Soomaaliya ku yeela ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa Hawiye noogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa haddaad diiday, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir nooga dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhiga adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha ah maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Anaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydaeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.